Dhul ka iibsan, akoon wax uga shuban, u ilaaliya ammaanada. Waxaan leeyahay mar kale hadduu maanta soo noqdo xilka uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeeday rajada keliya maanta aan leenahay inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saasaan qabaa, ummad badanna waa ila qabtaa. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha la taageero, ha la garab istaago. Maalintii codka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa Gaas iyo idaacadda. Salaan ka bacdigeed, su-aal fiican baad i weydiisay. Soo noqoshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guul. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu waddanka xukumayay muddo 5 sano ah. Wixii uu qabtayna waa markhaati madoonto. Inuu maanta soo noqdo, ummadda Soomaaliya u soo noqdo oo mar kale xilka u tartamana waa ku faraxsannahay, waana rajada keliya oo Soomaaliya maanta ay leedahay sida aan qabo. Waayo qofku wixii uu qabtay waa looga markhaati furaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadoon qabiil loo eegin, nin jeclaysi loo eegin, wuxuu ahaa madaxweynihii sagaalaad oo madaxweynaha 10aad Xasan Sheekh Maxamuud markii hore xilka kala wareegay, isaguna uu dib ugala wareegay. Intaas wuxuu qabtay ciidamadii Soomaaliya waa u dhisay, Soomaaliya hawadeediina waa soo celiyey, qabkeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeediina waa soo celiyey. Waa madaxweynaha keliya oo intii dowladdii militariga ahayd ka dambaysay, Allah u naxariista, uu hagayay Major General Maxamed Siyaad Barre, waa madaxweynaha shaqaalihii iyo ciidamadii iyo dadkii u shaqaynayay xuquuqda isagoon lagu lahayn madaxtooyada ka baxay buu ahaa. Waa ninkaan guri ka dhisan, dhul ka iibsan, akoon wax uga shuban, u ilaaliya ammaanada. Waxaan leeyahay mar kale hadduu maanta soo noqdo xilka uu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeeday rajada keliya maanta aan leenahay inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saasaan qabaa, ummad badanna waa ila qabtaa. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo, ha la taageero, ha la garab istaago. Maalintii codka la gaarana waanu ka hadli doonaa.
Okay, waxaa kaloo jira guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aflagaado baasan waxa uu geystay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waxaa la yidhi waxay nin xil moodaa nin xaraga moodaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taariikhdiisa markaan dib idinkugu celiyo, Xamar buu ku dhashay, aabbihiina Xamar buu ku dhashay. Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ka mid ahaa raggii ugu xarigga dheeraa oo dilka toogashada loogu xukumay xorriyaddii Soomaaliya. Lama inkari kara taariikhdiisa. Isaga iyo Sheekh Xuseen Cali ha noolaata min 10 sana ay xirnaayeen. Isaga waxaa u dheeraa waa la jirdilay. Ninkii intaa aabbihii ka soo maray in Muungaaba baadiyaha Cadale ku dhashay uu saaki Xamar ka xigsado waa nasiib darro. Waxyaalaha yaabka leh, anigu Xamar waxaan u aqaanay dadkii ku koray, wax ku bartay, deganaa, ka soo shaqeeyey baana. Nin da'weyn baana oo soo jirayn ah, shaqooyin badanna ka soo qabtay. Anigu waxaan u aqaanaa caasimadda Soomaaliya inay tahay ee goof qof leeyahay uma aqaano. Waa hadal gaf ah oo uusan madaxweynuhu geyin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed anaa ka raaligelinaya waxaa laaliya wixii Muungaab bi'iyey, dad badanna u jawaabeen. Muungaabow cay iyo aflagaado iyo anaale waxba laguma helo. Xukunkan Ilaahay baa qora. Guddoomiyihii gobolka Banaadir baa tahay, wiil yar oo qaaqlaaho waddo taagan maahid. Karaamadaada iyo sharaftaada ha ku cayaarina, abolojesna madaxweynaha si iyo ummadda Soomaaliyeed. Hana u noqonin caasimadda Soomaaliya inaad tiraa anigaa leh, waa ceeb buy. See caasimad ku ahaanaysaa? See dalka looga hagaya? See safarada u deganaanayaan haddaad tiraa anigaa leh? Wiil boorso sita waa ceeb wey inaad madaxweynihii sagaalaad oo xabiibu malaayiin ah aad erayadaas ku tiraada. Aad baan uga xumahay. Madaxweynahana ummadda Soomaaliyeed baa raaligelinaysa. Asalaamu calaykum.
Taa sultaana ka bixin, waxaa jira guddoomiyaha Kax Sheekhaal inuu hadda ka hor oran jiray Farmaajo ama Reexaan qaybin jiray, aakhirkii waa laga qaaday. Rag badan oo saas baraha bulshada madaxweynaha aflagaadayn jiray waa laga qaaday. Guddoomiyaha Muungaab ma wuxuu isleeyahay haddaad Farmaajo aflagaadaysid xilkaad sii haysan doontaa?
Waxyaalaha yaabka lahay ahayd Farmaajo waa Mareexaan, 500 oo wiil baan haystaa, madaxtooyada waa gelayaa, maamadii dhihi jire. Waxaan arkaya waa dhawey cagaf lagu xaaqayo. Sideedaba nabsigu waagii hore waxaa la yidhi waa soo daahi jira, laakiin hadda waa soo duulaa. Muungaabo cay wax laguma helo, waa ceeb weyne. Dhalinyar baa ta oo.
Dalka iyo dadka rajo kale in qofku abuuray ha u qaadanin. Ninka hadda madaxweynaha aana waqtigiisa waa gabagabo, nin imaanayana Ilaahay baa og. Waxaa ugu dhow 100% inuu soo noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 99% taageerada Soomaaliya haysta. Waxaan ku leeyahay ceeb weeye adoo maayarkii magaalada Muqdisho ah inaad aflagaadayso madaxweynihii sagaalaad oo maanta dalkiisa ku soo noqday oo dabadda ka yimid, rabana inuu siyaasadda Soomaaliya hormuud ka noqdo, inuu jiheeyo. Intaasaan taasna uga baxaya.
Okay, intaan taa ka bixin, sow ayaan darro ma aha nin seedigii aflagaadeynaya?
Gaasow, waagii hore gabdhaha waa laysku xormayn jira, laakiin hadda ninkan waa madaxweyne, nin gabar iyo waxaa lala aada ma ahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne dhiiran, macquul ah, wax garanaya, xishooda, ammaanada ku fiican, dadka iyo dalkaba maanta dan ugu jidho. Marka waxaasoo dhan wax weyn uma dhibhayaan. Insha Allahu tacaala gabarna laga hadli maayo. Asalaamu calaykum.
Okay, intaan taa ka bixin, Xasan iyo gruubkiisu tan iyo markuu Farmaajo yimi way seexan la'yihiin. Hadda waxaa la sheegayaa inay maamadii Ikraan Tahliil dhashay faamiligii Injineer Yariisow laga hadalsiin doono, iyadoo la leeyahay waxaad tirahdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa falalkaasoo dhan ka dambeeyey.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gaasoo waa ku salaamaya mar kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nin dhaqmadaas lagu yaqaana ma ahan, nin waxaas waxu dhibhayaanna ma ahan. Maamadana haddii Ikraan ay warkeedu run yahay, intii hadda Xasan xukunka haystay maalinkuu ku fulay bay aamustay, maanta ma hadli kardho. Hadday hadasho Soomaalidu waa ka turjumaysaa, runtaa loo sheegayaa inay gabadheeda ayada xaalkeedu ay og tahay. Qodobka labaad, Injineer Yariisow, Allahu naxariistay, saaxiibkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, maayarka ninkii u magacaabay buu ahaa. Nimankii khawaarijtu laysay buuna ka mid yahay. Maantana qof la marmariyaa waxba ma kordhinayso. Shuuto laga hadal siinaya arkahaya iduusan orgogoos ahayn, inkastoo ninkaa xurmo badan u hayo oo nin maxkamadaha aada ugu wanaagsan uu yahay. Waxaan qabaa wax leesmarmarin karaa ma jiraan. Adduunku maanta waa digital, taleefonkaasi ku wada jiraa, qof la saari karaa wuxuusa gelina ma jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona gacan ku dhiigla ma ahan, waa tabantaabiye, waa hogaamiye u dhimriya dadka iyo dalka, lexjeclaan badanna ka hayso. Waa ninka afartaas sano oo Xasan dhibkaad aragtay waddanka iyo burburinta uu ku hayo aan ka hadlin si uusan dab ugu sii shidin. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay idankiisna waxaan rajaynaynaa dalka iyo dadka Soomaaliya in loo soo celiyo. Asalaamu calaykum.
Okay, tan ugu dambaysa oo dabcan barnaamijkeena, Suldaani, waxaa jira in caleemasaarkii maamulka Waqooyi Bari uu madaxweynuhu dhahay waan tegaya, ilaa iyo hadda uu ka meermeerayo. Tan kalena uu ku xujeeyey ama uu hordhigay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, maxaa biista ku xiran halkaas dhammaantood soo fasax, markaasaan ku imaanayaa.
Waayahay, waa ka arrintaas aad weydiisay jawaabteeda waa wax sahlan weeye. Maamulkan Waqooyi Bari niman baa weeraray goosataa, dhib badan baa loo geystay, dhimasho badan baa ka dhacday, dhaawac badan baa ka dhacay, barakac badan, hanti badan baa ku burbudhay. Nimankii lahaa way qabsadeen, 99% bay qabsadeen, 400 oo maxbuus bayna hayaan. Waxayna u hayaan maamulka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Waxay ahayd inaan madaxweynuhu waddada ka leexan oo yidhaha wada hadla. Dhinaca shishaba rag baa ku xiran, uu ka mid yahay xildhibaankii Food Cadda ahaa. Waan wada garanaynaa raggaana. Nimanna waa niman dhallinyaro ah, nimanna waa decision makerkii sida Faysal Cabdi Bootaan, Sanweyne, Garka Yogolka, raggii dhibaatada dadka u geystay oo 1000 qofna dilay, ilaa 3000na dhaawacay, hantida trilyankaana baabaashay. Waxaan qabaa oo arrintaas xalkeedu yahay inay labada maamul wada hadlaan, is aqoonsadaan, heshiiyaan, xuduudahooda isu furaan dadka iyo dalka, oo walaalnimo iyo wanaag lagu wada dhaqmo. Laakiin torture saaka waxba loogama qaadayo Laascaanood iyo ragga haysta. Mana madaxweyne kuma torture garayn karo inuu yidhahdo maxaabiista igu wareejiya. Maxaabiistaan dad bay laayeen, garaado taladu ka go'day leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, madaxweyne ku-xigeen bay leeyihiin, gudoomiye baarlamaan bay leeyihiin. Way u dhammaystiran tahay institutionkoodii, dhammaan wixii maamul goboleed laga rabay way buuxiyeen shuruuddaas. Waxaan qabaa halkaas wuxuu u yaallaa maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweynaheeda iyo ningarboodka taladu ka go'do. Intaasaan qabaa.
Waa mahadsanta, Suldaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.